رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kelimaadkii Ramadaanka ahaa weeyo. Marka inaan soo gaabnana waan jecelahay. Ramadaankan baan kelimaadka ay u badnaanhayaan. Kolba waad ogsoontihiin, waad la socotaan oo nin loo sheegi ma laha fadaaisha uu Ramadaan leeyahay, khayrka faraha badan iyo fadliga faraha badan ee Ramadaan la yeelayna. Ruuxii loogu dembi dhaafi waayo habaar baa ku dhacay, waaba la habaarayba. Malku Jibriil baa habaaray iyo Nebi Maxamed oo wada jiraan sal Allahu alay wasalam. Habaarkaa ma meel dhacahayo. Marka saan saa uga baxsanno, nin walba inuu ku dadaalo sidii loogu dembi dhaafi lahaa. Waxaa la yidhi bishan khayrkeeda ruuxii loo diido khayr oo dhan baa loo diiday. Ruuxii loo dembi dhaafi waayo oo bisha intay u gashay khayrkii ku dadaalkiisa iyo ku jidkiisa loogu dembi dhaafi waayey, halaag Allah halaago. Marka sida midda aan uga nabadgalno, bal aan soo koobno asbaabaha la iskugu dembi dhaafo. Waana dhegaysateen marar badan, ninkii aqriyay wuu aqriyey, ninkii dhegaystay wuu dhegaystay. Waxaada maanta inugu horeysa ma aha. Camalka la suubinhayo waxa iskugu dembi dhaafayo, asbaabaha Rabbi inoogu dembi dhaafo waa asbaabaha camalkeenna wey. Asbaabahaasna yana camalkana laba shay unbaa lagu aqbali. Labadaa shay hadday ka baxaan bas wey. Waxaa weeye alikhlaasu walmutaabaca. Ikhlaas iyo mutaabaca waxaa weeye macnahoodu, ikhlaas camalkan inuu Rabbi u barax tiraado oo addoonka Rabbi keliya uu u salaado oo u soomo oo uu u sadaqeeyo. Midda labaad, camalkan inuu waafaqsan yahay camalka Rasuulka sal Allahu alay wasalam, siduu Rasuulku sal alla alay slam u soomahayey, siduu u salaadhayey, siduu u sadaqaynhayey, siduu u xajinhayey, inuu waafaqsan yahay. Ilan ma lihin diin kale oo lagu dayan ama la raaci ma laha. Diinku waxaa weeye wixii lagu soo dejiyay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nabiga sal Allahu alay slam waa ki yimi: "Innii uutiitu lqur'aana wa milahu macahu." Qur-aankan ayaa lii siiyey, lii waxyooday, iyo sunnada wey oo misalka Qur-aanka misalkiisa ayaanaha sunnada waa Qur-aanka tafsiirkiisa wey, waa caddayntii Nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilaahay u waxyooday. Marka labadaa shay inay ay labada waafaqaan camalkeeni iyo camalkii lagu aqbali. Marka bal umuuraha inaan ilaalino waajib bay nagu tahay. Waxaan kow laba dhahaynaa asbaabaha laiskugu dembi dhaafayo. Haddaan la ilaalinina iskuma dembi dhaaf maayo, iyagoo si khariban haddaan maaragtay aan u isticmaalo. Waxaa weeye asbaabta makfirada laiskugu dembi dhaafahayo Ramadaan, waxaa laiskugu dembi dhaafahayaa siyaamu Ramadaan baa laiskugu dembi dhaafaa. Siyaamu Ramadaan yaa laiskugu dembi dhaafaa, qiyaamu Ramadaan baa laiskugu dembi dhaafaa, qiyaamu leylat alqadar baa laiskugu dembi dhaafaa, Qiraa'atul qur'aan baa laiskugu dembi dhaafaa. Waxaa laiskugu dembi dhaafaa dikriga oo la badiyo, ducada oo la badiyo, istikfaarta oo la badiyo, toobadkeenka oo la badiyo, dadka la afurinhayo yaa laiskugu dembi dhaafaa, sadaqada yaa laiskugu dembi dhaafaa. Intaasoo dhan carabkaan ku dhufanay yaa laiskugu dembi dhaafaa. Marka waxa ugu horeeya waxaa weeye soomka ugu horeeya. Sadaqada waa jiri jirtay, qiyaamku waa jiri jiray, soomkan faralkeed bisha kaamilka ah ilama jirin hadda ka hor, iyo fadliga bishanba iyo habeenka dhowta qadarkaaba bishan buu gaar ku yahay. Marka sooma isku dambi dhaafayo waa soom waafaqsan, waa soom Rabbi loo barax tiray, waa soom waafaqsan Nabiga sala Allahu alay slam soomkiisa. Soomkaas waxaad arkaysaa Nabigu leh sal Allahu alayh wasalam: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ruuxii sooma Ramadaan iimaanan, yani iimaan billah, inuu Rabbi rumaysan yahay, Rasuul rumaysan yahay sal Allahu alay wasalam, faralnimadiisu rumaysan yahay, sawaabka iskasii rumaysan yahay, wixii laga doonahaya inuu rumeeyo rumaysan, waxtisaaban ka sawaab iyo ajri gursanhaya oo ajrigii lagu sheegay rumaysan oo ka raadsanhaya, ruuxa asaga ah qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii kii horaa loo dhaafaya. Saasuu Nabiga cadday sal Allahu alayh wasalam. Laakiin waa inuu soonkiisa u ahaado soom waafaqsan soomka Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Iimaanan, iimaanka de waa inuu Alla rumaysan yahay. Hadduu Alla rumaysan yahay, maxaa laga aqbali? Hadduu Rasuul rumaysan yahay, maxaa laga aqbali? Hadduu Rabbi u barax tirin, maxaa laga aqbali? Hadduu Nabiga sal Allahu alay soomkiisa u waafaqsan yahay, maxaa laga aqbali? Waa inuu iimaanan waxtisaaban u yahay. Taasaa lagu dambi dhaaf. Waad garanaysaan umuurahan soonka si looga hadla. Soonku umuurihiisu ma fududo, way culus yihiin. Ruuxaa sooman maalinkaa dhan sooman fadli weyn buu ku sugan yahay. Hadduu asagoo sooman tii Rabbi ku toosana, khaatimo khayr wey, waa khaatimo khayr. Yanaa waxay calaamo u tahay ruuxu isagoo sooman tii Rabbi ku toos, waxay calaamo u tahay ehlujannimo. Waa fadliga uu leeyahay soonka. Sidoo kale ruuxa sooman waa ruux cibaado ku jira, cibaado qaali ah ayuu ku jira. Saa daraaddeed baa Nabiga wax ka sugnaa sal alla alay slam inuu yidhi: ruuxa saa'imkaa dacwatuhu mustajaaba. Ruuxa sooman ducadiisa waa aqbal. Aduha laga helo inaad Ilaahay bariisa bariso, duco badan ha laga helo, ducada badi, ducada aqbal wey. Masalan ruux salaad ku jira ka soo qaad, see yahay? Waa ruux Ilahay hortaagan, soo ma? Sidoo kale ruuxa 12-kaa saacadood ee dharaarta ah waa ruux cibaado u taagan wey, waa ruux cibaado ku jira, waa ruux shaydaan la dagaalahayo, shaydaan uu meella ka waayeyba. Fadligiisu fadli yar ma aha. Waa ruux Ilaahay u badhax tiray cibaadadiisa, maxaa yeelay gaayat likhlaas buu ku sugan yahay, yoolka ikhlaaska ugu sarreeyuu ku sugan yahay. Ruuxa sooman ikhlaaskiisu, Nabiga sal allahu alay xadiidka qudsiga uu ka wariyay Allah ayaad arkaysaan uu leeyahay: camalka ibni aadamkoo dhan Asagu u sugnaaday, asagaa loo laablaabi. Alxasanatu bicashri amhaaliha waa loo laablaabi ilaa sabcata maaragtay mia, ilaa 700 dicf yaa loo laablaabi, ila sawm fa innahu lii waana ajzi bihi. Soon asaga kuma jiro oo waa maxay? Uu ka baxsan yahay. Soon anuu gaar ii yahay, umuuraha ani gaarkii ah buu ku jiraa. Rabbi asaga acmaashoo dhan wada leh, asaga ka wada ajrisiin, laakiin midkan gaar buu u yeelay, gaar buu u yeelay. Waxaa la yidhi waxaa weeye qaayaha uu ku sugan yahay ee ikhlaaska awel. Maxaa yeelay addoonkan ikhlaaskiisa maalinkaa dhan ee uusan wax cunaynin, wax cabbaynin, isagoo cabbi kara, cuni kara, isagoo meel intu ku gabado cuni kara, cabbi kara, yuusan cunaynin oo cabbaynin, ayuu ka cabsanayaa oo maaragtay dhaalacanaya Allah. Saa daraaddeed ayuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala iyo u ballan qaaday inay asaga uu ka jazaynhayo jaza xisaabtiisa aan bani aadamku uusan qaban karinba. Suu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadkaa saabiriinta ah ajrigooda xasanaadka la siinhayo Ilaahay unbaa garan oo u oofin. Wax xisaab kale oo bani aadam uu garan kara ma ahaba. Marka ruuxaas saa'imka ah qaayaha uu leeyahay waa qaayo aada u fog weeye. Saas daraaddeed soonka haddaan ilaalino waana lagu dambi dhaafaya. Inaan ilaalinaa ka horeysa, inaan ilaalino. Masale hal mithaalaan soo qaadi. Waad ogsoon tihiin bani aadamka waxaa u furan maalinkaa dhan, waxaa u furan inuu dantiisa qabsado, xoolihiisa inuu raacdo, inuu xamaasho way u furan tahay, xoolihiisa inuu difaaco, inuu xoolihiisa difaaco haddii lagu soo weeraro, naftiisa haddii lasoo weeraro, diinkiisa haddii lasoo weeraro, ehelkiisa haddii lasoo weeraro. Walaakiin saa'imkii, ruuxii saa'imka ahaa, bal dhegeysta. Nabigu sal alla alayh wasalam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, axadkii dhaartiisii uu soomanaa hadduu yahay, wuxuu Nabi sal allau alayh wasalam, falaa yarfus walaa yaskhab, yuusan hadal xun dhihin, hadal xunba yuusan dhihinba ka soo bixi, hadal iska oo iska dhah ah oo laqwiya oo iskala hadala yuusan ku hadlin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, ruux baaba caayayba, ila ruuxii asagoo laga yaabo inuusan waxba caytamin, wax caaya wuun heli, ku waalan ahaya iyo ku miyir, inuu miyir qabo loo malaynhayo, laakiin miyir qabin ahayaaba. Gaarsa waxaa la dhahaa dad badan oo loo malayn inay miyir qabaan oo waalan baa jira le. Dad fara badan oo reer Gaarisa oo waxaa jira waalan, walaakiin loo malayn inay miyir qabaan. Dadkuna ma wada garanhayo, ila kuwa la garan waa kuwa shoodaha wataan ay qashinka dhex qaadahayaan, dhex fadhiisanayaan, kuwa unbaa la garan. Walaakiin tirsi fara badan, cadad fara badan oo waalan oo reer Gaarisa ayaa jiraan, kuwaasoo kalaaba kusoo fakanhayaanba, way u gacan qaadi iska cay. Nabigu yiri sal allau alayh wasalam: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Keliya ha yidhaaha un, keliya ha yidhaaho anigu waan soomana, yuusan ka yaraynin, yuusan ka ziyaadinin. Bas baaba la garaacahayaaba, sida xadiiska daahirkiisa ah, ushi baa lala dhacahayaa, dhow dhow dhow. Asna wuxuu leeyahay inii imru'un saa'im. Masalada maxaan u keennay? Waxaan u keennay fadiilada uu soomku cibaadadiisu ay qabto. Cibaadada meelahana maaha, cibaado caadiya maaha. Kaannahu ruuxu salaad buu ku jiraaba, ruuxu salaad ku jira.
Ilahay hortaagan macnaha soomka maalinka dhan addoonka baabka Allah u furan, saa'imka dhaarta idil baab baa u furan, ducadiisa inay maqbuulkaa u furan. Ha Rabbi inuu shaydaan ka difaaci baa yaa u furan, shaydaankii dhinac buu ka maray. Maxaa yeelay wax alla wixii shaydaanka uu jeclaay oo dhan baa laga reebay. Wuu xiran yahayba shaydaankii, waa la xiray, waana la xiray. Wakadalika qariinka, ka qariinka la yidhaah, qariin waa mid bani aadamku, mid walba ruux kalbaba qariin buu leeyahay. Bani aadamku axad walbaba shaydaan qariin la yidhaha. Qariin waa ku aan ka la joogayaba, ku la joogayo oo hadduu addoonkan saalix yahay oo Ilaahay ku xidhan yahay, wuu dhinac socon, wuu dhinac socon. Hadduu addoonku uu qaflad badan yahay, haddii hoggaanku gashan, hoggaanka ayuu gashan oo sida artiga loo hoggaamiyey ayuu hoggaami. Markaa meeshuu doonu marsan, wuxuu doonu ku hadli, wuxuu doonu dhowri, wuxuu doonu subini, hoggaanka ugu jiraaba. Marka waxaa weeye cibaadadan cibaado qaali ah weeye. Haddaan ku dadaalla qaayaha ay leedahay aan marino, waana loogu dembi dhaafi, waana maaragtay cibaado aada u sarrayso weeye. Asbaabaha iskugu dembi dhaafahay saa'imka loogu dembi dhaafi wataas. Waxaa kale waxaa loogu dembi dhaafi biqiyaami Ramadaan, biqiyaami Ramadaan baa addoonka loogu dembi dhaafi. Nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Ruuxii maaragtay qiyaamkii Ramadaan ruuxii la imaada waa isagoo rumaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Rabbi ka doonaya inuu rumeeya rumeeyey, Rabbina ka ajri gursanayo, Rabbi keliya ajriya hawaab ka raba, waa loo dembi dhaafi dembigiisa kii hore. Saas Nabi sal allahu alayh wasalam. Laakiin qiyaamkaas muxuu yahay? Muxuu ku xasili? Qiyaamka umuuro badan buu ku xasili oo addoonku ku dadaalo. Masaa-isha ugu horeysa ee ugu muhiimsan, addoonka salaadaha shanta ah waa inuusan jamaacadooda uusan dayicin. Jamaacada salaadaha shanta ah waa inuusan maaragtay uusan dayicin oo ku dadaalo. Wa khaasatan, wa khaasatan akhusu khaasa salaata alcishaa wa salaata subx way ka sii xag jiraan, way ka sii xag jiraan salaadaha. Maxaa yeelay Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu caddeeye oo yidhi: ruuxii salaada cishaha ku tukada jamaaca wuxuu la mid yahay ruux habeen nuskiisa qiyaam ku taagnaa, qiyaam u taagnaa buu la mid yahay. Wa salaatu subxi, Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, ruux salaada subax jamaaco ku tukada wuxuu la fadliya ajriya sawaab yahay habeenkii 12-kiisii ruux qiyaamu leyl u taagnaa. Mar salaada subax gaar bay u sii fadilan tahay. Qiyaamka Ramadaanka culimada Islaamka waxay isku waafaqsan yihiin oo in uu galahayo oo noqonahayo man qaama maca alimaami fii salaati taraawiix aan u naqaano xataa yansarifa kutiba qiyaam leyl kaamil. Ruuxii ruuxa imaamka ah la istaaga markuu salaadii taraawiixda u istaago, ummadda uu tukanayo, ilaa imaamka uu ka dhammaysta ku jira oo aan ka bixin imaamka la dhammaysta, waxaa loo qorahayaa qiyaam leyl kaamil. Marka haddii sidaa uu asna ku dadaalo, waa loo dembi dhaafi oo qiyaamkaas qiyaamu Ramadaan ah baa loogu dembi dhaafi. Kadaalika hadduu dadaalkaas uu wado oo uusan goynin, waxaa loogu dembi dhaafi qiyaam leylat alqadar oo marahaya asagana, hadduu sidaa dadaalka u wado. Oo Nabigu sal allahu alay wasalam: "Man qaama leylata alqadar iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Hadduu addoonka uu habeenkii qiyaam habeenkii leylatul qadarkaa Haddii uu maaragtay uu habeenkaa u taagnaado, anaa habeenkaa haddii uu camiro oo uu ku camiro cibaado oo uu maro isagoo u taagan uu habeenkaa maro, habeenkii in loo sheego oo la ogeysiiyo inuu calaamaadkiisa arkay iyo inuun arkin waa isku mid weeye. Keliya waa inuu u dadaalo habeenkaas. Sida aqwaasha culimada u badan, 10-ka dambuu ku jiraa, ama ha ahaato tiri isleeg ama ha ahaato tiri isleeg. Waa habeenada lagu qariye wey. Marka hadduu qiyaamkaa waafaqo, waa loo dembi dhaafaya dembigiisa kii hore waa loo dhaafaya. Kaana wuxuu ku xasili inaan inta hadda sheegnay uu ku dadaalo salaadaha shanta jamaacadooda inuu ku dadaalo, uusan faaruqin salaada taraawiixdana uusan marba faaruqin. Tahajudka haddii ay noqoto intii niska hore la tuko, niska laba la tukado, labaduba inuu ka qayb galo wey, labaduba inuu ka qayb galo oo midna uusan u goynin, taasuu ku helayaa ajriga sawaabkii. Marka umuuraha laisku dembi dhaafi ee ugu badan waa kuwa ayaga, waana wax aan kari karno wey, waa wax aan kari karno. Marka umuuraha inaan maaragtay aan halmaansanaano oona dan iyo aaba toona ayna ka gelin wax fiican ma aha. Inaan dan iyo aaba ka galno oo maqsadkeena iyo qaayaheenna u noqdo sidii aan u ajri gurubsan lahayn eena loogu dembi dhaafi lahaa inay noqoto umuurteenna. Marka qiyaamu leylat alqadar sidoo kale weeyo, waxaa laiskugu dembi dhaafi qira'atu lqur'aan. Qira'atu lqur'aan baa laiskugu dembi dhaafi. Ruuxa markuu qur-aanka uu aqrinhayo dacadiisu waa mustajaaba, wa khaasatan waa shahru lqur'aan. Bishan waa bisha qur-aanka. Bishan qur-aanka keliya ma aha, kutubulmunazala min cindi illaahi oo dhan bishan baa lasoo dejiyey. Kutubulmunazala min cindi illaahi dhammaantood, intii inaloo sheegay iyo intaan inaloo sheeginba, waxaa la soo dejiyey Ramadaan baa la soo dejiyey. Hadda afarta kitaab ee hadda kitaabka qur-aanka ah uu hadda ugu dambeeyo kuwanada jiraan, ilaa Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, kitaabka qur-aanka ah way ku wada jiraan, wixii laga nasakhay mooyeene. Marka kitaabka qur afartaa kitaab oo inaloo caddeeyo, inaloo sheegay ambiyadoodii, afartuba waxay soo degeen Ramadaan bay soo degeen. Qur-aankaan ku aqrinaa shahru Ramadaan unzila fiihi lqur'aan, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Bishan bay soo degeen, wa khaasatan qur-aanka habeenka laylatulqadarku soo degay. Marka dabcan waxaa weeye qiraa'atu lqur'aan umuuraha laiskugu dambi dhaafo ayay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam Ramadaan markuu galo, habeen walba oo 30-ka Ramadaana iyo Jibriil, malku Jibriil baa u imaanhayay, wayudaarisuhu lqur'aan. Nabiga sal alla alay, nabigu uu la kulmaayey, uu imaanhayey, qur-aankuuna la aqrinhayey. Waa 30-ka Ramadaan wey. Macnahaas maxay tahay? Waa lifadiilati hada shahr, bishan fadiilada Alle uu siiyey daraaddeed weeye. Marka qur-aankii oo ruuxa u aqriyo, ila bishan waa bisha qur-aankii, qur-aankiina la firbaxo oo lagu dadaalo. Waxay daliil arkaysaan Nabi Maxamed sal allau alay wasalam habeen walba malku Jibriil baa qur-aanka la aqrinaya. Waa fadiilo cajiiba wey, fadiilo cajiiba wey. Salafkii, asxaabu rasuuli lah sal alla alay wasalam wataabiciin wa atbaacu taabiciin, sidaasay ugu dadaali jireen qira'at alqur'aan. Haddaan soo qaadana bacd ala'ima, Imaam Abi Xaniifa, Imaamu Shaafici raximahum ullah, kaana da'buhum ay caadatuhum, ayaga caadadooda waxay ahayd markuu Ramadaan galo waxay la firbixi jireen qur-aanka leyl nahaar, dhaar iyo habeenba, oo waxay lahaayeen 60 khatmay lahaayeen, 60 mare oo qur-aan, 60 mare oo qur-aanay aqrin jireen. Oo waase dhaartina wuu dhammayn, habeenkiina wuu dhammayn qur-aanka bes. Caadadooda dadkaa salafka waxaa ka mid aha markay bishu bilato kutubtoo dhan baa la joojin jiray, daraasoo dhan baa la joojin jiray.
Shaqooyin oo dhan baa laga fasax laga qaadanaya, oo waxay dhihi jireen jaaa shahru qur'aan, waxay dhihi jireen jaaa shahru qur'aan, bisha qur-aanka yaa imaatay, khalaas, shaqooyin kale oo dhan waa la xidhiba, har iyo habeen qur-aanka bas. Saa daraaddeed labadaa imaam yaa kugu daliila balse ula firbaxeen day yani qur-aanka say u aqrinayeen baa Ilaah u fududeeyey. Dhaarkasta uu dhammayn habeen walba uu dhammayn, 60 bay sidii ku noqonaya. Marka qur-aanka oo lala firbaxo waa isku dembi dhaaf, waa isku dembi dhaaf. Masalada kale xigta waxaa weeye addoonku dikriga Alle oo uu badiyo. Dikriga innaga waxaanu aqoon jirnay in la qaylqayliyo, ma aha qaylqayliyo dikri ma aha. Dikriga waxaa weeye waa adkaartii soo aroortay fii awqaatihaa, adkaaru sabaax wa adkaaru lmasaa wa adkaar dubura salawaat wa adkaaru lkhuruuji wa adkaaru lnawmi wa adkaarta dhan wa adkaar awqaad aan lahaynoo ayada mutlaq ah, la badiyo un, adkaar la badiyo un. Marka adkaartaas oo addoonku uu badiyo, addoonku waa lagu dambi dhaaf. Maxaa yeelay addoonka dikriga lama ku badiyo, Alla subxaana wa tacaala lagu dhowaanaya, Alla ugu dhowaanaya, waana loo dambi dhaafaya. Marka adkaartana waxaa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, yana laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku walhamdu wa ala kulli shayin qadiir. Istikfaartii yana adkaartii waa intaad garanaysaan, intaad garanaysaan maca awqaatihaa, iyo iyadoo mutlaq laga dhigo waqtiba loo yeelin oo daldaloon. Marka taasoo addoonku u badiyana waa loogu dembi dhaafi. Waxaa addoonka loogu dembi dhaafi inuu badiyo ducada iyo baryada, inuu badiyo baryada, inuu badiyo waa loogu dembi dhaafaya. Dabcan baryada addoonkii inuu baryada la firbaxo, inuu suubiyo maaragtay baryo fara badan, inuu ku werdiyo. Inaga agteena waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay xoogow kaba cuslaataan suuragal. Dhaari habeenba awqaad inuu u yeelo uu baryada daldalo oo yaa Rabbi u daldalo, yaa da aljalaali wakraam, yaa xayu yaa qayuum, laa xawla walaa quwata illa billah, yaa inuu badiyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inuu badiyo allahuma nasaluka jannata acuudu min annaar, yaa inuu badiyo allahuma nasaluka cafwa walcaafiya, allahuma atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa fa'fu cani. Ducadaas qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay waad garanaysa. Allahuma acini calaa dikri wa shukri wa xusni cibaadatik. Ducada Ramadaankoo dhan way habantay iyo Ramadaan la-aanba, Ramadaankoo idin iyo Ramadaankoon ahayn, wa khaasatan akhusu khaasa cashar awaakhir oo habeen walba laga yaabo, habeen walba mutawaqac laga yaabo inuu leylatuqadar ku hagaago isagoo muntaqil ah, inuu addoonku ugu yaraan 100, 200, 300 inta uu kari karo inuu asagoo qalbigiisa xaadir yahay u yidhaha allahuma innaka cafuwun tuxibu fa'fu cani, allahuma innaka cafuwun tuxibu fa'fu cani, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa fa'fu cani. Ya soo marka lagu dambi dhaaf, khalaas, sheeko kale ma haysid. Sheekada maxay tahay? Ma sheeko kalaa furan? Meeqa sana aad soo hadlaysay? Meeqa sano dad fadhidirir ku jirtay, fadhidirir iyo fooli aad ku jirtay oo xoole aan raacayni? Ha bas, bal habeenadan waa habeenada Ramadaan wey iyo dhaaraheeda, habeenada Ramadaan iyo dharaaraheeda in ducooyin fara badan iyo cibaadada fara badan lagu gaar yeelo waa mashruuc. Taa waxa uu daliila xadiidkan ka aqriyeyn Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam habeen walba 30-ka Ramadaan markuu Jibriil baa u imaanaya, Qur-aanka la aqrinaya.
Habeenada kalena ma ahayn wax u keenay waqtiyo kala duwan. Marka waa likhasaa'isi Ramadaan wey, Ramadaan khasaa'ista uu leeyahay yay macnaheedu tahay. Marka asbaabaa iskugu dembi dhaafo, dadaalka ducada iyo dikriga oo la badiyo ayaa ka mida. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Wa kasratu listikfaari, istikfaarta oon badina ayadana, istikfaarta inaan badina ayadana oo dhaari habeenba aan daldallo. Salafkii waxaa ka mid ahaa, salaf markii la waa dadkii hore wey, asxaabu siyaada laga soo bilaabo radiallahu canhu wa ardaahu. Waxaa ka mid ahaa dhaqankooda iyo caadaadkooda qaarkood oo maaragtay tarjamadooda ku qoran, Abu Hurayra radi allahu canhu wa ardaah habeen walbaba cimrigiisii wuxuuba aqrin jiray habeen walba 12,000 oo istikfaar. Waa habeen walbaba 12,000 oo istikfaar buu aqrin jiray. Marka maxay ku tusin dadaalkaas? Waxaa la yidhi wuxuu isku xukumi jiray 12-kii saacado uu soo maray saacad walba 1000 koor inuu dambaabo yuu isku tirin. Dabcan Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa waa ninka ugu xadiisa badnaa asxaabta rasuulka sal alla alay wasalam oo aada loo garanhayo wey. Marka istikfaarta oon badan hariya habeenba asbaabaha iskugu dambi dhaafi bay ka mid tahay. Inaan ku dadaalo ayaan u baahannahay, inaan ku dadaalo. Wakadaalika inaan toobad keenno, toobada inaan ku dadaalo. Dunuubteennu way badan tahay. Nabigu sal lla alay slam oo ka yidhi bani aadamka yaanaa waxaa weeye waa gaf badane, bani aadamku waa gaf badane, kuwa maarata ugu khayr badanna waa kuwa toobadkeenka badan, wa khayru khataa'ina tawaabuun. Marka toobadkeenka inaan badinana waa isku dambi dhaafi, toobadkeenka inaan badinana waa isku dambi dhaafaya oo Rabbi u toobadkeeno. Waxyaa isku dambi dhaafa waxaa ka mid a dadka afurintooda oon ku dadaalo intaan kari karno, afurinta dadka inaan ku dadaalo intaan afurin karno, oo ruuxii ruux oo afuriya ajrigiisi oo kalea la siin, ruuxan soomanaa ajrigiisi oo kale yaa la siin, wax laga nusqaamina ma jiro labadooda midna. Asxaabta radiallahu canhu ardaan waxay dhaheen rasuulka sal alla alay wasalam, haddee kulligaana ma kari karo inaan wax afurino. Nabig wuxuu yuri sal alla alay wasalam, kabasho biyo ah, kabasho caano ah, xabad timira, kabasho biyaha, kabasho caana ah. Ruuxii kana biyuu soo qaaday, biyuu dadka siiyey. Inaga ma dadaalo, innaga dhaqankaaba dhaqan oo xoolaheenu maa la jirin. Haddaba ku beerta ku dhasheen kolayto waxay ka arkeen dadkii unbay maariman yihiin, ilaa dadka yararkaa dadka ay soo koriye waxay ka arkaan unbay ayagana samaynayaan. Marka asaa maxaan oola jeedaa, markaad waddamaha tagto kolba Makiya Madiine ma si fiican aan u garanhayaa. Makiya Madiine waxaan la yaabanahay, Madiine oo kale waxaad arkay bannaan bannaankan la eg ama ku dhow bannaanka salaam ku fadhiyo, yaa nin madaxa oo maalqabeena yaa calaamo marin, dad buu fadhiisin, waa qayb masjidka ka midaba. Intaa dad buu intaa fadhiisin, intaa way calaamaysan tahay, intaa dadka buuxiyey wuuna afurin, lacagna wuu ugu daray. Bal dadka inaga Carabta waxaan u malaynaynaa dadka Carabta inay iska yihiin dad eberkooda ayaan u malaynayna. Ragga saa yeelyahay waa ragga madaxda, ragga boqortooyada wey. Kana bannaankan bannaan leeg ama ku dhow yuu dad fadhiisin, calaamu marin, dad baa dadkaa ilaalinaya. Dadka ruuxa wuu afurini, afur buu siini, lacagna wuu ugu dari. Waa 30-ka Ramadaan ogaadaad, dhaar keliya maaha, 30-ka Ramadaan wey. Marka innaga xoola la'aan ma nihin, walaakiin waxaa weeye umuurahaasoo dhan waynaga maqan yihin. Kii wax la'aanaha iyo kii waxa isku mid baa nahayba, isku mid. Marka ruuxa intaa ruux ee u afuriyey Ku walba waxaa laga siin ajrigiisa oo kale. Intee ajrigiisu leeyahay? Marka waad arkaysaan, cafwan, waa inagu dheereeya xoogow. Sadaqada Ramadaan sadaqooyinka way ka fadli badanta, cibaadada Ramadaan cibaadada way ka fadli badanta. Saa daraaddeed asaal isku dembi dhaafo afuritaankii, sidoo kale sadaqada isku dembi dhaafi, marka khayraadka o dhan baa isku dembi dhaafi. Marka bishan aan ka faa'iidaysano, bishan aan ka faa'iidaysano. Waa bil kolba ina soo marayso. Walaalo horena oo inala joogeen oo badan oo soonka soonkiisi kale inala joogeen, maanta inalama joogaan. Innagana soon kale inaan gaadhayno iyo in kale ma kala ogin. Haddaba aan sahay qaadano. Intaabaan kelimada ku joojiyey. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala aniga idin kale inu ku anfaco.